Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne. Waxa uu kaga warbixiyey qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mashaariic ay dowladda federaalk Soomaaliya ka fulinaysa magaalada Beledweyne iyo in dib u heshiisiin laga sameeyo guud ahaan dalka. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ugu horeyn ka hadlay mashaariicda ay dowladda federaalk ka fulinaysa magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay aqbashay codsi u gudbiyeen oo ahaa in la fuliyo saddex mashruuc oo kale ah: dhismaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, biyo xireen laga sameynayo magaalada Beledweyne maadaama inta badan sanad weliba fatahaad ay ku dhufato magaalada Beledweyne, iyo in bulshada reer Beledweyne ay helaan biyo nadiif ah.
Shirkan aan maanta isugu nimid meeshan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob waa baahidii Hiiraan oon u aaday Xamar. Saddexdii qodob oon Xamar u tegey oo aan dowladda kala soo hadlay, saddexdii qodobba waa la aqbalay. Waa ayraboorka, waa biyo la cabo, waa biyo xidhayn. Saddexdaa qodob waxa ugu adag biyo xidhaynka. Biyaha la cabo waxaa samaynaya akwadootada dowladda Talyaaniga. Ayraboorka waxaa samaynayo dowladda Talyaaniga. Markaan idin leeyahay dowladda Talyaaniga, broseesku wuxuu marayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga wey. Qodobka saddexaad oo biyo xidhaynka waa laba qayb. Qayb waxaa bixinayo dowladda Talyaaniga, qaybna waxaa bixinayo World Bank. Biyo xireennadu labadaa qayb labadaasay u qaybsan yihiin. Anigu hadda ka hor waxaan warbixinta u bixin waayey, waraaqadahan baa gadaal iga jira. Qofku wuxuu sheegayo inuu runtiis tahay ina beentiis tahay waa inuu buruuf wax cad keeno. Waa waraaqadihii ogolaashada waa kuwaas. Ninkii rabo koobi waa la siina, ninkii rabo waa sawiran karaa. In wixii aan Xamar u tegay oo ku saabsanaay gobolkan inuu dowladdu aqbasho. Warqaddan waxaa laga qoray xafiiska prime ministerka. Wax marka la qabanayana brosesaa la maraa iyo nidaam duuliya, waraaqado badanaa la isu dirdirayaa, laakiin warqaddan waa warqaddii u horraysay, saasaa la ogaado. Ujeeddadan oo tagay Xamarna in la soo aqbalay. Markaan taa ka gudbo, waxaan u gudbiyaa Soomaali weyn. Hadda ka hor muddo laga joogo 5 sano waxaan sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas maxaa ka dhaqangalay, maxaa ka dhaqangeli waayo? Hiiraan aanu ka dhammaan weyne, Soomaali weyn inaan u gudubnana qorshahaynu wuu ahaa. Hadda waxaa jiro salaadiin ka hadashay magaalada Hargeysa. Haddii aanu nahay duubabkii reer Hiiraan amaba reer Hiiraan shacab iyo duub isku daro, waa soo dhowaynaynaa arrintaas in laga howlgalo Soomaali inay dib shaqo u bilowdo oo Soomaali weyn ee heshiiso waa lagama maarmaan. Dhibaato fara badanaa dalkaanu soo maray. Su-aasha imaanaysa waxaa waaye waa labo: wal dadkan dhibaato ma loo celiyaa oo dhibaato maa u dhiman, mase waa laga gudbaayo wax masaalaxaa laysku dayaa in la gaaro? Soo dhoweynta salaadiinta waanu ogolnahay, waa soo dhowaynaynaa, waa aqbalnay. Wixii Soomaali u maslaxada reer Hiiraan haddaan nahay waa ogolnahay. Su-aalaa ka soo baxaysa meeshaa: Su-aasha soo baxaysa maxay tahay? Waxaa jira dastuurka waxaa la yidhi 4.5. Haddii dastuurkeennu oo qabyaalad sheegaa oo qabyaalad ka hadlaa, dastuurkii 4.5 uu qabiil ku salaysan yahay, qabiilkii ma la diidi karaa mase waa la qaadan? Waa su-aal Soomaali weyn dhex taalla. Haddii marka la yidhaa lama qaadan karo, weji kaley bixina. Haddii la yidhaa dastuurka ha la qaatana, weji bay leedahay. Labada weji kala qaad marka. War dib u heshiisiinyaa ku shaqale in la isweydiiyo su-aasha u baahan ay Soomaali horta dhinac wax isula wado aa loo baahan yahay. War haddii dib u heshiisiin dastuurka inay qabiil sheegayo, dib u heshiisiin yaa kugu shaqale? Ma siyaasadaha ku shaqale mase dhaqanaa ku shaqale? Su-aashaasu Soomaali weynaa la weydiinaya. Laakiin maxaa lagama maarmaana? Waxaa laga maarmaanaana dhankii la rababa ha loo dhigo, dhinacii la rababa ha loo jiido, waxaa laga maarmaana Soomaali inay heshiiso, ay wax qabsato. Su-aashu ma la heli karaa waa mase lama heli karo? Haddaanu hadda intaynan cod u qaadno, dadka waxaanu u soo yaraynay maadaama la yidhi lama shiri karo iyo meel laysuguma imaan karo iyo dadku waa yaraynay maanta. Laakiin way qurxaneed in dadweynaha loo bandhigo wixii la sheegay. Waxaa laydinka rabaa marka waxay Soomaali ku heshiin lahayd iyo dariiqii la mari lahay iyo fakarkiinna in la helo. Dastuurku 4.5 uu sheegay, waa qabiil. Dib heshiisiinna waa la sheegay. Waaya dariiqeen maraynaa? Ma dib heshiisiinta qabiilaan aadaynaa, ma maamul iyo aan aadaynaa iyo siyaasad? Dadweynaha la rabaa inay kala saaraan. Marka anagu waxaan isiduu ku yeedhay labadaa qodob inaan idinla socod.